Hello guys, Cali Dheer dhalashadiisa waayo. Soo maanta waxaan rabnaa Cali Dheer dhalashadiisa in aan guriga ku wada qaadano. Dee waqtiyadii dhalashada la dhiganayo ma aha walaalo, keliya just family ahaanna wada qaadano. Wuxuu buuxinayaa 34 sano. Soo nala socda. Aniga hadda hurdo ka soo kacay, meeshaan baan dhex seexday. Saaka alisadii soo kac, waa soo adeegay, kabacdina waan daalay. Waad garanaysaa naag uur leh meesha waxay geeyaan. Wejiga xataa ma dhaqan. TV-gana wax ka shidan waxa weeyaan roobkii aan ku seexday.
Waa waray, waa waray. Maanta yaa sanad buuxinayo? Sanad waxaa buuxinayo ninkii lugaha dhaadheeraa oo la dhihi jiray Cali Dheere. Yes, maanta wuxuu buuxinayaa 34 sano. Waa la hadlay, waxaan dhahay, "Maxaad jeceshaa inaa kuu sameeyo? Ma baxnaa aniga adiga bas, waqti misla soo qaadanaa? Xaflad ma sameeyaa asxaabtaadii iskugu imaaneyso?" Kabacdii wuxuu igu dhahay, "May, aniga waxaan doonayaa keliya waqti inaan la qaato faamilkeyga, laakiin hooyada inay kasoo qayb gasho weeyaanu dhahay. Walaalkeena kaamirada baan kala hadlayaa. Walaalkiis markaa waa dadka ka shaqeeyo banaanadu ka shaqeeya, yani waxaan ka wadaa Sweden uu ka baxaa, wadamada kale usoo shaqeeyaa, kabacdi uu imaadaa. Adiga waxaa laga yaabaa 6dii biloodba mar inuu inta imaado. De ninkii dheeraa walaal wuxuu go-aansaday faamilkiisa bes inuu la caweeyo, inuu waqti la qaato. Sidaa hore idinku sheegay, hooyadiis laba wiil basee dhashay, waa asiga iyo midka ka yar oo labaatan iyo meeqa jir horta kan ka yar? Waa anugu igu da-yahay, waa 32 jir ha. Okay, marka ani go-aan waxaan ku gaaray marka toortaha mase keega Cali Dheere uu isticmaalaya in aniga gacanteeda ku sameeyo. Anigana hal keeg unbaa garanayaa aan weligay Riyaano yar u sameyn jira markay yareed, waa keega yurgubaha mase strawberryga ku jiro. Ha, wuxuu igu dhahay, "Waxaad doontid sameey, muhiimadda waxa weeyaan in adiga sameysid oo gacantaada waxaad ku sameysid aan cuno." Cuntada waxaa karinaya asiga iyo hooyadii. Cali Dheer hooyadiis aad buu ugu dhow yahay, aad buuna hooyadiisa u jecel yahay. Maamadana walaahi been ilaaha caayay, aad bay inoo caawisaa gabadheeda, waqti badan bay gelisaa, footballkay geysaa, meelaha caruurta laga soo qoray kasoo qortaa. Riyaano by the way waxay ka shaqeysaa meelaha xayeysiinta ka shaqeysaa. Weli qof khatar maysan noqonin, lacaga iyo waxaana weli ma lagu bilaabin, laakiin waxaa la siiyaa hadiyado, sida inay noqoto meelaha caruurta ay ku ciyaaraan inay free ku gashay, wax lamid ah. Waxaasoo dhanna waxaa u sabab ah maamadan inay ii sheeg, maamadan inay geyso. Ya de waa kaa walaal, anugu intaan soo fadhiistay keegii Cali Dheeraan sameynayaa. Sidaa keega ka dhigi doona ku qoslina, laakiin markii la dhadhamiyo macaankiisa, kaala arag, kaala arag. By the way, Cali Dheere shalay toole waxaan geeyey, wuxuu la kulmay asxaabtiisa, sababtoo ah waxaan ugu talagalay inaa hadiyad qaali usoo gado. Asigana wuxuu ka shaqeeyaa, kama shaqeeyo, wuxuu yacni waqti ahaan free timeka aadaa meelaha musiiga lagu ciyaaro. Aad buu musiiga u jecel yahay. Wuxuu ka cabanayay marka geedkan la tumo, geedkan la tumo ka cabanaya, ma garanayo waxa af Soomaali lagu dhahe geedkii. Marka waan ogaa inuu rabo inuu soo iibsado, waana qaali, wuu ka lixla jeceleynayay. So waxaan ku fikiray marka, you know what, geedka horta magaciisa inaa soo ogaado weeyaan. Asxaabtiisa musiiga ahaa baan la xiriiro, waxaan ku dhahay, "Geedka ka haleysan waa geedkee?" Geedkii bay ii sheegeen, waa qaali bay igu dhaheen. Runtooduu noqday, waa qaali bay igu noqotay. Qaali haba noqotay, anoo lehe lacagta waa wada gelinaysaa bay hooyadiisa iyo walaalkiisa maqan baa waxay igu dhaheen, "Lacagta anaa kugu darsanaya," iyo aabihiisa. Dee lacagihii baa isku daranay, kabacdina waxaan usoo iibinay geed weyn oo qaali ah. Siduu u farxayna weligii ma arkin, wejigiisa farxadda ka muuqatay. So I feel like waxaan dareemayaa inaan ka farxiyey Cali Dheere. Wallahi waan dareemayaa, alxamdulilah. Lacag badanna igama bixin oo lacagtii waa layla qaybsaday. Marka hore waxaan doonayay geedka inaan ku khasaariyo lacag ku dhow $1000. So yeah, de waa ka iyagana halkaa bay cunto ka sameynayaan. Ood arkaysaa faamilkii oo wada qanacsan oo wada faraxsan. Riyaano yar unbaa gafuurka taagayso. Qoraxdii baa maanta jirtay. Maadaamay qoraxda jirtay, waxay lahayd markaa banaankaan doonaya inaan kusoo ciyaaro. Anagana waan u diidna, waxaan dhahnay, "May, Cali Dheeraa sanad buuxinayo, faamilka dhan inay waqti isla qaataan weeyaan." Dee dagaal iyo waa idin caawinaana way leedahay, marba gees, mar qol bay kusoo gelaysaa, way kusoo oynaysaa, way soo laabanaysaa, mobile bay qabsanaysaa, yacni gafuurkay sidaa u taagaysaa maantoo dhan, way nagu kormeereysanaysaa.
By the way, reer YouTube idinka idinku badnaan doonaa. Walaal, anu ma ogtahay TikToka dhibaato badan baa iga qabsatay ee ka mid tahay caruurta dhibaatada loo geysto. Luuqa la igu soo diraya. Luuqa markii la igu soo diray, marka aniga kama aamusi karo, maadaama codkayga dheer yahay, waa inaa ka hadlaa. Laakiin way ku saameynaysaa, ismaanan lahayn, aad bay ii saameysay. Hadda fiiri qisadii ka dhacdo kale Puntland, labadii gabar, 7 jir iyo 6 jir baa la xoogay. 6 jirtii gabadha ahayd way isku furantay. Gabadhii baa la iisoo sheegay markaa inay isku furantay, ka bacdina gabadhii inay dhimatay. Markii la iisoo sheegay inay dhimatay, wallaahi alcadiim, sida aan noqday Ilaahay unbaa garanaya. Stress badan baa igu furmay. Xataa habeenkii maanta o dhan baa hurdada ka kacaya, and I don't think inuu caafimaadkii roon yahay. Sina haddaa u fikiro, dee wadan 34 sano, 35 sano dowlad la-aan ah, hal ereyaa dhaho laguma bedelayo. Aniga de waxaan igu cusub tahay, Soomaalina awal baana dhex geli jirin. Soomaali baan gabadhan waxaan iska ahaa waxbarashadii dhinac ka aad, mas shaqadeeda ka aado, gurigeyga kusoo laabto. Social media Soomaalina dhex galo waxay igu soo horeysa, wallahi alcadiim, inaan social media isticmaalo. So yeah, hadda marka waxaan go-aan ku gaaray marka TikTok xataa haddii aan iska yareyn karo inaan iska yareeyo, kabacdina aan ku bato YouTube-ka. YouTube-ka laba gooro dadka ummadda afaarahooda maana geli jirin, dadka afaarahoodan iima soo baxayo. Aniga unbaa nolosheeda ka hadlo, nolosheeda unbaa soo geliyaa. Cidna ma dhibaateeyo, cidna wax kuma dhaho, cidna ma xumeeyo. So marka idinkana waxaan rajeynayaa inaa igu sii xirnaataan, insha Allah. Commentigana igu reeba waxaad jeceshiin inaan kasoo hadlo, waxyaalaad is leedihiin. Okay, waxbaan doonayaa inaan ka ogaado. Haddaad dooneysaan inaan wax idiin soo aqriyo oo idiin soo baaro, waa idiin soo baaraya. So hoos un igu soo qoray, insha Allah. De markii aan cunteynay kabacdi, markaa waxaan bilownay inaan ciyaar ciyaarno. Kaar yar weeyaan. Marka ciyaarta anigu ma fahma, adduunka ugu necbaa markay ciyaaraha noocaas oo kale ay ciyaarayaan, laakiin Riyaano yar way garanaysaa oo ayadu way baratay. Ilaa hadda anigu waa la qabsan lahay. So ciyaartii baan bilownay inaan ciyaarno. 2 saac waa la fadhiyey ciyaarta. Markayna dhammaanayna arkayna, waxaan dhahay anigaa filin inoo sii raadinayo, idinka sii ciyaara. Caldheer wuu ogaa ciyaarta inaan ka tegayo, so anigii asiga marka horeba isku koox baan ahayn, lacal haddaa ka taga suu asiga usii wado. Laakiin Riyaano koox gooni bay ahayd, islaantana koox gooni bay ahayd. By the way, hadiyadihii aa Calidheer usoo iibinay waa kana, aad buu u faraxsan yahay. Walaalkiisa xataa kaamiradu nagula jiraa, maadaama uu lacagta nala qaybsaday, kaamiradu ka daawanayay. Wuxuu jeclaa inuu arko Calidheere wejigiisa. Xataa waxaan isku dayay inaan idiin soo duubo meesha yaroo musiiga ku ciyaaro, meeshaan yar gadaashiisa. Sugbal, wiilkan hadda mobeelka hayo Cali Dheer uu saaxiib leeyahay. Kan kaloo isheeg ku xigana waxa weeyaan Cali Dheere hooyadiisa ninka qabo, kaas Cali Dheere iyo ma Cali Dheere hooyad aabihiisa iyo hooyada waxay kala tageen Cali Dheere oo jiro 12 jir, I think 12 sano jira, mise 6 sano miya, mise 12 sano. 12 sano wixii ka dambeeyey odaygaanu la soo noolaa, laakiin aabihiis wuxuu la noolaa wiig dhaaf. Dadka Swedishka, ma ogtahay, iyagoona hadday kala tagaan xataa ilmaha way haystaan, wiig dhaaf bay u haystaan. So laba aabbo marka asiga saa ku haystaa, aabbahan hadda soo koriyey oo step dadkiisa iyo aabihiisa rasmigu haystaa. Saa la adligeeda marka mararka qaar waanba ku farxaayo, kas wuxuu og yahay sida ay tahay in step dad loo noqdo. Gabadheedana aad buu u wanaajiyaa, kas uu garanayaa ilmaha inaysan u baahnayn inay dareemaan like inaan aabba loo ahayn. Waqti badan buu Riyaano geliyaa, wuxuu ka ilaaliyaa Riyaano cuqdad, wuxuu ka ilaaliyaa Riyaano inay dareento inay aabba la-aan tahay iyo wax la mid ah. Xataa mararka qaar waxyaalo dembiyo waaweyn markaa Riyaano ku aragno, dembiyo weliba asiga aad ugu xanaaqo, anigoo idraa wuxuu igu dhahaa, "Dembigan waa qalad, inaa aad u qayliyaa diidaya, orod qolka ugu gal, Riyaano cashir usoo dhig." Anigiyaa marka kusoo qayliyo. Waxyaalaha qaar xataa waa ka ilaalinaa. Intaa waxay naga tahay cuqdad yaysan gelin. Moogtahay markuu aabbahaaga rasmiga qofka ahayn Ilaalis yar baa dhinaca kaaga jira mar walba. Inkastuu dee Eryaano lasoo koray, Eryaano yar asiga siday u taqaano aabihiisa rasmiga uma taqaano. Asiga siday yani ugu kalsoon tahay, I don't think inay aabaheeda rasmiga ugu kalsoon tahay, sababtoo kan way la soo degtay, iskuulkeedu ka warhayaa, cashiradeedu ka warhayaa, nolosheedii kaluu ka warhayaa. Hadday asxaabisa soo dagaalaan, haddii iskuulka wax kusoo dhaco, way imaanay, asiga ugu dacwoonaysa. Xataa aniga ma soo eegeyso, oo iyadoo ooynaysa inay ag martay asiga ugu dacwoonaysaa. So yeah, waa kan hadde odaygii waa ku qanacsan yahay, aad buu u faraxsan yahay, maasha Allah. Walaalkiisana mobeelku halkaa kaga jira, wuu ka daawanayaa. Calidheerna farxaddiisa wuu dhaqaaqi la'yahay. Yes.